Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan saddex qof oo ganacsato ah oo goor dhaweed lagu dilay xaafadda Soonakey ee degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Dilka ganacsatadan ayaa lala xiriirinayaa, sida wararku ay sheegayaan, in ay goobahooda ganacsi ay ku xireen kaamirooyinka CCTV da ah, taasi oo la sheegay in ay kooxihii dilka geystay marka ay toogteen inay goobta isaga baxsadeen. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan halka uu falka ka dhacay ayaa waxa inoo xaqiijiyeen in ay ka dambeeyeen dilkan rag ku hubeysan bistoolado oo markii falka ay geysteen ay baxsadeen. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in saddexda ruux ee la toogtay in laba ka mid ah ee isla goobta ay ku geeriyoodeen, halka mid ka midana isagoo dhaawac halis ah qaba na laga qaaday goobta uu dilka ka dhacay. Halkay wax ka dhaceen ayaa ah xaafadda Soonakey ee degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Ilaa haddana ma jirta in laamaha amniga iyo maamulka degmada Hodon oo faahfaahin ka bixiyey in dilkaasi ka dhacay maanta in xaafadda Sonakeya. Wixii kusoo kordho dilkan iyo sidoo kale haddii laamaha amniga, booliska iyo weliba in maamulka gobolka Banaadir ay ka hadlaan, waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Ma aha markii ugu horreysay oo kooxo bistoolada wada ay falal amni darra ay ka geystaan, gaar ahaan ganacsatada iyagu goobahooda ganacsi ku xira kaamirooyinka CCTV oo ah kaamirooyinka sida qarsoodiga wax u duuba, oo dowladda Soomaaliya hore ugu amartay dhammaan guryaha iyo goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho in lagu xiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan joognaa qaybtii guud booliiska gobolka Banaadir. Waxaa maanta halkan ku shiray hay-adihii ammaanka ee gobolka Banaadir ka shaqaynayay qaybahooda kala duwan oo saraakiishii ugu sarreyda ay joogaan. Waxaa laga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidii loo dardargelin lahaa. Wax badan ayaan fadhinay, waana la iswarsaday. Dabcan waxaa la iska wareysaya ammaanka. Dabcan maalmihii hadda ugu dambeyda waxaa jiray dhacdooyin magaalada ka dhacdhacayay oo nimankii khawaarijtaha ay isku dayaayeen inay qorshahoodii hore inta bedelaan mid kale ay maaragta keenaan. Meeshii ay awal ka beegsan jireen maaragtay dowladda iyo dadka u shaqeeyay iyo askarta, hadda waxay keeneen qorshe ah in qofkii dadkii ganacsatada ah ama dadkii shacabka ahaa inay handadaan, ayagoo maaragtay dadkii ku qasbaya ama ku handadaya inay xoola bixiyaan, inay kaamirooyinka furaan, waxaasoo dhan. Waana haynaa qorshahooda iyo codadkooda iyo kulli waa wax la hayo. Shabakadihii shaqadaas hayaa la qabtay oo maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay kooxa iyaga ka tirsanaa oo howlahaas ku howlana. In badan oo ka mid ahaa lasoo qabta oo hadda waraysiyo ku socdaan, lana soo bandhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, inaan u sheego nimankaas waa niman cadow ah, waa niman dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dagaal ay kula jiraan. Qof ay asxaan hadda u falaayaanna ma jirto. Waa nimankii dhacdooyinkii la ogaa intay la ekaayeen magaaladan ka sameeyey. U dambeyda hadda dhacdadii ka dhacday Liida ka dhacday, dad oo shacaba oo iska baashaalaya oo dhallinyaro iyo haweentaba isugu jira qarxinaya. Marka dee lama rabo inay horta ay annaga nagu noqoto ama shacabka ay ku noqoto wax cusub inay ku noqoto. Kaliya waxay bedelayaan takhdiidka iyo qorshahay haba isku dayaan inay bedelaan. Mid midkooda ka casrisana waa haysanaa oo waa lagu howlgeli jiray, waana lagu howlgelaya. Kay ayagu hadda bedeleen oo ay isku dayaan inay isticmaalaan waa la fahansan yahay oo maaragtay codadkooda iyo xogtooda oo dhammaa la hayaa iyo dadkay soo adeejiyaan laftirkooda. Marka waxaan rabaa shacabka inaan u sheego waxa meeshan looga shiraya dantiina ahayd, waxay ahayd ammaankiina sidii loo xaqiiji lahaa, waxay ahayd magaaladan ammaankeeda sidii loo xaqiiji lahaa. Ammaankana sideedaba ciidamada ammaanka iyo gobolka iyo dowladdu waa dadaalaysaaye, waxaa la rabaa shacabku inay maaragtay si dhiiran ay ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka iyo dowladda ay ula shaqeeyaan. Markasta waxaan u taagannahay badqabkiina, markasta waxaan u taagannahay maalkiina iyo naftiina inaan badbaadino, markasta waxaan u taagannahay inaan shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ku nool amni, kuwa ku nool. Markasta waxaan u taagannahay magaaladan Muqdisho iyo dalkoo dham safe inuu noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shacabka waxaan rabaa inay la shaqeeyaan maamulka gobolka iyo hay-adaha ammaanka. Fari keligeed fool ma dhaqdo. Waxaa muhiima dhacdooyinka dhacaya Inta laga hortegayaa ka badan. Waxaas hadda aan idin leeyahay waa lasoo qaqabtay eedaysana nimanka hadda lasoo qabtay oo rasmiga oo magaaladan maaragta ayagoo falal qalqalgelina ka wada halkan maanta lagu soo bandhigay, cadadkooda aad u fara badan yahay. Kuwo kalea hadda lagu daba jira. Hadda waxaa la iska wareysanaya kuwa hadda maanta, shalay iyo maanta iyo isku dayaya inay wax qalqaliyaan, sidii maaragta loo dabageli lahaa. Xogo badanna waa laga hayaa. Marka shacabka waxaan rabaa inaan u sheego, waa idin garab taagannahay, waa la idiin maqan yahay. Waxa hadda aan halkan u shirayna waa sidaan naftiinna iyo maalkiinna iyo magaaladan ammaankeeda aan u sugi lahayn. Dadaal badanaa socda xaqiiqatan. Adinkana waxaa laynka rabaa hay-adaha ammaanka inaad garab istaagtiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ciidamada ammaankana waa u mahad celinayaa siday har iyo hameen u taagan yihiin. Waxaa laynka rabaa meel kastoo aad joogtiin hay-adaha ammaanku inay dadka Soomaaliyeed sidii shalay ay u badbaadinayeen naftooda iyo maalkooda in waajibaadka nasaaranay ka mid tahay in la badbaadiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kuwa qaar waxay dhahaan gabdhahan wax fekonta raacaya ma ficino. Kuwa qaarna caadi waay, waxaa waaye caarif magaala tee socay ku dhahay.
Marka adiga inaad dumar qaaddo iyo inaad rag qaaddo, kee jeceshaade?
Yah, walaahi ani
Dumarka raacaayo waxaa u geysata dan.
Maanta adoo inta iska joogto 2 daqiiqo hadda waddada kay xirmayso, laba laba luq meesha bini'aadanka maraani kuu maray ayada.
Mootooyinka loo yaqaano feekonta ee labalugaaleyda ah ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey aad ugu soo badanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyada oo xitaa la arkayo in ay raacayaan dumarkii. Arrintan ayaa waxaa loo sababeeyey in magaalada Muqdisho jaamka zaa'idka ah ee ka jiro mooto feekonto ay xal u noqotay, sidaasina ay u door bidayaan dhallinyarada Soomaaliyeed in ay raacaan mootadan loo yaqaano feekonta. Inkastoo la sheego mootadan in ay shilal badan tahay, haddana waxaa aad u soo batay dhallinyarada raacayo, iyaga oo doonayo in ay goobaha ay markaasi rabaan ay deg deg ku geyso. Haddaba qaar ka mid a mootooyinka, haddaba waxaan la kulannay qaar ka mid a dhallinyarada ku shaqaysato mooto feekonta oo uu ka mid yahay Zakariye, oo inoo sheegaya in maanta ay tahay maalintii labaad ee suuqa uu soo galo, isaga oo ah arday jaamacadda dhigto uu door biday in uu markaasi mooto feekonta suuqa ka soo iibsado.
Kuway fahmeen waa in la qabsadeen mo sidii hore ma hore ma la raacin, laakiin hadda waa la raacaya.
Marka ka warran suuqa iyo xaaladiisa?
Magaal kuleelaa ka jirin, shiida ka jira magaalka.
Waxaan kaa rabaa feekonta waxaan arkayna maalmihii ugu dambeeyey ayadoo ay raacayaan gabdhihii xataa. Marka arrintaas ka warran ayadana.
Way jirtaa, gabdhaha way raacaan, taa odayaalaa raacaya, qof ma u kala baxsano.
Markii hore ragga keliya qaadi jirteen, hadda gabdhihii qaadaya, dadku say ugu falceliyaa marka adinkoo gabdha wadaa markood markay arkaan?
Kuwa qaar waxay dhahaan gabdhahan wax fekonta raacaya ma ficino. Kuwa qaarna caadi waay, waxaa waaye caarif magaala tee socay ku dhahay.
Marka adiga inaad dumar qaaddo iyo inaad rag qaaddo, kee jeceshaade?
Yah, walaahi ani kii arka waa qaadaa, niyo lacag la raadiyo yani saaxaabo.
Waa ku niyad samaha dhallinyaradana, waayo waa hawl fududeys waaye. Maanta adoo inta iska joogto 2 daqiiqo hadda waddada kay xirmayso, laba laba luq meesha bini'aadanka maraani kuu maray ayada. Marka alxamdulilah, walaa dhallinyarada waa kula talina, waxaa leeyahay baashi magaalada kusoo badoweysa, yaalan kaga hormarin.
Marka ma la dhihi karaa waxaa ku soo aaday xilli dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay si fiican u fahmayaan mooto bajaaj, mootada la yidhaahdo feekonta iyo faa'iidadeeda?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sababtee ah maxaa la dhahayay, waxaa tusaale ahaan ku ah magaalada hadda waxaa kusoo badanaya waxa la dhahayo online marketing, waayo qof walba TikTok waxa la dhahayo uu leeyahay, meelahaas wixiisa ku xaysiinaya, waa laga soo dalbanaa, wuu gadanayaa, qofkii qof u geeyo rabaa. Sababahaas darteeda marka aan kula bodaagin oo ku bodaaginayaa ardada xitaa jaamacadaha qaar hadda ma u badna xitaa hadda.
Niyo mooto feekoonta waxa waaye wax nafla ma laha, laakiin dadka waxay u maleeyaan inay wax eekeelayaan. Magaalada waxa waaye meel kastaa istaagtid bajaajaa taagan, qofku raacaysa ma laha. Baashaan haddoo roob da'o wax oo qof oo ku raacaysa ma laha. Marka waxa waaye dadka been yaana loo sheegin, yaana la dhihin moota oo feekona fiican oo wax oo laga helaa, yaana la dhihin dadka. Feekon iyo bajaaj isku gaadiid ma ahan. Bajaaj waa gaadiid waaye, roob ma arkaysid, qorax ma arkaysid, qofkii socdana woo micnaha woo ku raacaa. Laakiinse bajaaj wax gaari waaye, laakiinse fekon wax oo gaadiida ma ahan. Waxay ku fiican tahay shaqada ku tag, micnaha ee ku soo laabo, ma ahan wax kale ee ku fiican tahay ma laha.
Si fiican. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo mooto feekonta waxaa arkayna maalmihii ugu dambeeyey Ayadoo dhallinyaradii ay raacayaan, gaar ahaan dumarkii oo raacayo, tusaale ahaan dumarkii oo kale mootada feekoonta raacaya, ka war?
Niyo dumarka raacaayo waxaa u geysata dan. Danta u geystaan waxay tahay micnaha lacagtooda micnaha oo yar. Ma ahani qof raacaysa feekon maba lahaba. Haa, waa kaasaa.
Marka dumarka iyo ragga, darawalka mootada inuu qof dumar qaado, inuu qof ragga qaado, kee u fiican?
Annaga ragga inaan qaadno aanoo fiicanba sideedaba. Dumarka waxa waaye way dhacayaan, wax kasta micnaha oo ka dhex dhici karo micnaha, laakiinse ragga waxa waaye way isceli karaan. Waa kaasaa.
Marka waxaa laakiin la dareemayaa hadda in xoogaa dadka ay fahmayaan oo ay bilaabanayso in dadkii ay raacaan mooto feekoonta, oo sidii hore waa ka duwan tahay. Macnaha marka hore lama raaci jirin badanaa, laakiin hadda badanaa waa la raacaa sababo la xiriira in dadka jaamka iyo meel degdeg inuu ku gehisa iyo arrintaasna waa jirtaa, soo ma?
Wallaahi niyo waxa keenaya jaamkaas le waaye moogiyo dadka baashaan wax ku qasbaay dan waay moogiyo dadka macnaha baashaan maba jeclaba. Waa kaasaa.
Sidoo kale inay shilal badan taha la sheego.
Shilkeeda waa micnaha waa iska amri Ilaahay waaye. Wixii dhici lahaa horta way dhacayaan, laakiinse waxa waaye waa amri Ilaahay.
Markii la isbarbar dhigo mootooyinka bajaajta iyo sidoo kale feekoonta, waxaa la sheegaa in mootada feekoonta loo yaqaano ay tahay mid ka fudud kuwa kale. Qaar ka mid a waddamada Afrikaanka ayaana aad looga adeegsadaa. Muqdishona waxay ka mid ahayd magaalooyinka aan badana laga adeegsana mootadan, laakiin hadda aad dareemayso in ay aad ugu soo badanayso.